Garyaqaan Mubaarag Cabdi Ismaaciil oo xubinka hay-adda xuquuqul insaanka Somaliland oo maanta la hadlayay muqbaahiyaha Badda Cas 24 TV ayaan ugu horreyn weydiinay bal sida u arko sharci ahaan warqadu dhowaan soo saaray wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye. Warqadaasi oo nuxurkeedu ahaa in warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland ay soo horreysiyaan wararka Somaliland gudaheeda ka dhaca, halka wararka kale ee geyga Soomaalida ka dhacana ay ku daraan wararka dibadda amaba xagga dambe ay mariyaan. Garyaqaanka ayaa ku jawaabay sida tan.
Horey waxaan aad iyo aad uga xumahay qoraalka amarka wasiirka warfaafintu shalay ku amray warbaahintu inay maaragtay wararka Soomaaliya iyo kuwa Somaliland ay kala reebaan. Taasi waxaan aaminsanahay inay laba khatarood waaweyn leedahay. Ta koowaad, waxay khatar horta ku tahay madax banaanida saxaafadda, oo ah inay saxaafadda ka madax banaanaato xukuumadda, xisbiyada iyo hay'adaha madaxa bannaan, oo ay noqdaan institution ah waxa la yidhaahdo neutral. Institutionadu waxay leeyihiin oo si cad u qoraya xeerka saxaafadda Somaliland ee lagu aasaasay hay'adaha warbaahinta TV-yadu ka midka in laysankana lagu siiyo, cashuurtana lagaga qaado. Wuxuu tilmaamayaa in shaqada tifatirka ay leeyihiin ragga la yidhaahdo tifatirayaasha telefishinadu. Marka waxaa la yidhahda editorial decisionska ama go'aanada tifatirku waxaa mas'uul ka ah tifatiraha telefishinada. Tifatiraha kasta oo telefishin kasta uu leeyahay uu jooga, tifatirahaasi mas'uuliyaddiisa tahay warku wararkiisu sidoo kale horeynayaan iyo sidoo kala dambeynayaan. Dowladduna kuma qasbi karto ama kuma dictate garayn karto inay tifatirto wararka maaragtay telefishinada. Iska daa wasaaradda warfaafintu inay soo jeediso wax dhaawac ku ah tifatirka wararka telefishinada madaxa bannaan, xataa waxaanay awood u lahayn, waana wasiirka warfaafintu awood u lahayn inuu tifatir ku sameeyo wararka warbaahinta xukuumaddu ay leedahay ee uu ka mid telefishinka qaranka, wargeyska Dawan iyo idaacadda Radio Hargeysa. Kuwaasaan awood u lahayn inuu yidhaahdo hala tifatiro ama qaabka warka u dhiga oo ka madax bannaan xukuumadda, ka madax bannaan oo ah institutiono gaar ah oo maaragtay wararkooga waxa u madax bannaan tifatirkooga, tifatirayaha TV-ga qaranka iyo tifatiraha idaacadda qaranka Radio Hargeysa. Khatarta labaad ee leedahay waxa weeye arrintan waxay kasoo horjeedaa dabeecaddii warbaahinta ama dabeecadda TV-yadu ay u shaqaynayeen, waayo TV-yadu waxay ku shaqeeyaan qiimaha wararku ay leeyihiin. Qiimaha warku leeyihiinna wuxuu ku xidhan yahay dhacdada dhacday nooceega. Hadduu telefishinku maanta u arko warka Maraykanka ka dhacay inuu qiimo ka qiimo weyn yahay ama ka culus ka hoodsan yahay warka Somaliland ama Soomaaliya ka dhacay, isagoo kaasoo horreysiisanaya. Hadduu ka Soomaaliya hoodsan yahay, kaasoo horreysiisanaya. Hadduu ka Somalilandna sidaa kadaalik. Marka taa macnaheedu maaha in meesha laga dhex tagay wax siyaasada. Arrintan waa shaqadii saxaafadda, waa profession, waa xirfad ka madax bannaan arrimaha siyaasadda. Waxayna dhaawac ku tahay shaqadii warbaahinta, waxayna tahay wax loo yaqaano censorshipka afka qaalaad lagu dhahdo ama faafreebka. Faafreebkuna macnihiisu waxa weeye in warbaahinta loo sheego ama loo dictate gareeyo qaabka warka u qorayaan iyo sida warka u qaadanayaan iyo ereyooyinka ka qaadanayaan.
Garyaqaan, aad baa mahadsantay. Dee haddii imika go'aankan ay warbaahinta madaxa bannaaneed ee kasoo horjeesato, waad ogtay tallaabada ay xukuumaddu hadda ay ku caanbaxdeen xayiraadda. Sidoo kale haddii ay arrintan tallaabadan qaado, dee waxaa dhici karta in meelo badan oo ay kasoo xidhmaan oo xoriyato qowlkiina meel kaga dhaca, in waxyaabo badan baa ku gadaama arrintaana. Maxaa xala oo labada arrin la isku waafaji karaa basle?
Horta waxaan soo jeedin lahaa qolooyinka telefishinada ee maaragtay tifatirayaasha telefishinada iyo mulkiilayaashuba, si ilaa shalay sidaan ka warhayo ma aqbalsanayo, way maaragtay ka gadoodsan yihiin go'aanka wasiirka ka soo baxay. Jawaabteedu waxay ku qoran tahay xeerka nidaamka garsoorka Somaliland oo sheegaya go'aan kastoo maamul inaanu ahayn go'aan final ah ama go'aan kama dambeysa. Taa macnaheedu waxa weeye inay raacfaan uga qaadan karaan maxkamadda sare si ay uga cawdaan go'aanka wasiirka warfaafinta, waayo go'aanku ma aha mid dhammaystiran, maaha go'aan garsoore ama go'aan maxkamadeed oo kama dambeysa. Inkastoo wasiir go'aankiisa ku sheegayo inuu yahay go'aan kama dambeysa, laakiin maaha go'aan kama dambeysa. Ciddii ku qanci weydaan waxay xaq u leedahay inay ama qof ha noqdo ama institution ha noqdo ama dhowr qof oo isku tagay ha noqdaane, inay raacfaan uga qaataan maxkamadda sare oo ay uga cawdaan si ay u jebiso go'aanka wasiirka warfaafinta.
Marka waxaad leedahay TV-yada madaxa banaana waa inay dacwad ka gudbiyaan wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan wasiirka.
Ha, go'aankan bay raacfaan ka qaadanayaan. Go'aanku wasiirku soo saaray bay leeyihiin annagu kuma qanacsanin. Saa darteed waxay xaq u leeyihiin siduu sharcigu dhigayo inay go'aanka raacfaan ka qaataan, ay maxkamadda sare tagaan. Markay maxkamadda sare kaga hor doodaan waafaqsanaan la'aanta go'aanka wasiirku aanu waafaqsanayn xeerka saxaafadda iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shuruucda caalamiga ay ku shaqeeyaan suxufiyiinta Somaliland.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyey degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durba tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye. Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti طيارة كادوري تمي بسوم مرحولي طياراي.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clients.